Horta Xamse wuxuu ku doortaa saa yaqaan. Ani 6 sanaan madax u ahay asiga Xamsaha laftiisa.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Madasha oo toddobaadkan aan idiin soo jeedin doono anigoo ah Cabdicasiis Gurbiye. Barnaamijkan guud ahaan waxaanu toddobaadkan xoogga ku saari doonaa, maadaama laga soo baxay hubanti la-aantii uu dalka ku jiray iyo isqaqabsigii muddada sanadkii barka ahaa, haatana xukuumad dowlad cusub ay dhalatay, xukuumadda laga doonayo ra-iisul wasaaraha cusub Xamse Barre inuu soo dhiso xukuumad noocee ah ayay tahay inay noqoto xagga tayada iyo tirada iyo nooca ay noqonayso. Guud ahaan barnaamijka waxaanu xoogga ku saaraynaa arrimahaas xukuumadda iyo dhismaheeda la xiriira. Barnaamijka waxaanu toddobaadkan marti noo ah oo aan keenay khubaro xagga ku takhasusay barnaamijyadan kala duwan ee muddana usoo joogay oo geedfadhi u ahaa bulshada rayidka ah. Waxaa barnaamijka nagala qaybgalaya Ustaad Cusmaan Muxiidiin Shaatax oo ah guddoomiyaha bulshada rayidka. Waxaa kaloo barnaamijka nagala qaybgalaya Profesor Yaxya Caamir oo ah khabiir xagga maaliyadda ah iyo bara jaamacadeed. Waxaa kaloo isna nagala qaybgeli doona Maxamed Maxamuud Cadde oo ah falanqeeye arrimaha siyaasadda iyo amniga oo aad wada taqaanaan. Soo dhowaada. Marka hore waxaan doonayaa inaan ku bilaabo Shaatax. Hadda madaxweynihii waa la doortay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagana wuxuu magacaabay ra-iisul wasaare Xamse, kalsoonidii wuu helay, xil wareejintii dhacday. Ka waran horta intaanan xukuumadda u gudbin, waxaan rabaa ra-iisul wasaaraha inaan hal hal su-aal idinka weydiiyo. Adiga waan kugu bilaabo ra-iisul wasaaraha. Markaa aragto CV-giisa iyo khibraddiisa dowladnimada iyo xagga uu kusoo jiray, ma is leedahay jagada iyo qofka waa isku habboon yihiin?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Horta qofka inuu xilka ku habboon yahay, inuusan ku habbooneen, cabiro kala duwanaa la saaraa oo hadda hal cabir keliya lama saaro, dhowr meelna lagama in dhowr meel laga fiirshaa mudan. Laakiin waxaan is leeyahay marxaladda hadda uu ku soo aaday iyo doorashada uu madaxweynaha doortay ra-iisul wasaare Xamza inuu ku habboon yahay shaqadiisaan aaminsanahay.
Ustaad Yaxye, ra-iisul wasaarihii waa la doortay, madaxweynihiina hadda sida muuqato waxa uu ku xushay nin isaga ku xisbi ah oo fahmaya siyaasadihiisa oo ay isla shaqayn karaan. Niyad wanaaggaasi uu muujiyey madaxweynaha, ma is leedahay way u dhici doontaa sida uu madaxweynaha u rajaynayo?
Horta Xamse wuxuu ku doortaa saa yaqaan. Ani 6 sanaan madax u ahay asiga Xamsaha laftiisa. Dabeecad ahaan marka qofka aqaano waay, shaqada aan markaas u dirsadana si fiican uga soo bixi jira. Aniga shaqsiyan igama qabanayn, laakiin shaqa institutionka uu leeyahay wax ceeba ama xumaano shaqadaas ama qof ka dacwoonaysa ama anoo ku canaantay xataa ma jirto. Oo shaqaalaha maraa la yidhaha habsimidaada, laakiin baddan waa bad ka duwan tii aan ka shaqaynaynay, waa bad siyaasadeed, caalamaa la xiriiraya, waddanka abaaraa jirto, colaadaa ka jiro, wax badanaa isku qas, hadda wariiri badanaa jeebka loogu shubay oo cuncun badan waa arkaa. Laakiin waxaan isleeyahay adkaysiga aan ku aqayn hadduu la yimaado inuu nin fuli karo inuu yahay aaminsanahay.
Maadaama aad soo wada shaqayseen, booskiisana a ahayd, shakhsiyad ma leeyahay ninka mise wixii loo diro unbuu iska qabtaa?
Shaksiyad fiican uu lahay, hal abuur uu lahay, talow keenaya, saas ma yeelnaa, maxay kula tahay? Waa inti qof oo mas-uul noqon karta waa leeyahay intaan ka aqaano. Hadda caalamkan cusub oo siyaasadda Soomaalida ujeeda nooca ay tahay, haddii aad dhex gasho biyo kaa badan waa ku hafiyaan, say yeeli doonaan ma aqaano, laakiin haddaan Alla ka cabsanayo inta aan ka aqin aqoonteyda ku ekeed, nin fiican oo ahay.
Ustaad Maxamed, adiga waxaan ku weydiinaa dastuurka Soomaaliya, isla ra-iisul wasaarahan ku jirnaa, wuxuu awoodda ku meel gaarka ah ee hadda federaalka wuxuu awoodda siinaa ra-iisul wasaaraha. Madaxweynahana mar kasta kama hadleyna hadda Xasan Sheekh iyo Barre kama hadleyna, laakiin guud ahaanaan ka hadleyna. Inta badan waxa uu rabaa madaxweynuhu ra-iisul wasaare iyo wixii dhan awoodihii o dhan isku qaata. Marka ma is leedahay balansigaas oo ah qaabka oo hadda uu yahay sida la rabo, annaga maadaama parliamentary aan nahay oo aanan ahayn ri'aasi aanan ahayn, iyo qaabka hadda dastuurka sidee lasu waafajinaa labada awoodood iyo wada shaqaynta labada nin?
Dhowr gooroo hore ayaa madaxweyneyaasha iyo ra-iisul wasaareyaasha ay isku dhaceen sababo la xiriira dastuurka. Hadda laakiin Ra-iisul wasaarahan la keenay, Xamza, muddada aad haddaad fiiriso uu la shaqeynaya Xasan Sheekh iyo aqoonta uu leeyahay ilaa iyo xilligii ay ka wada shaqeyn jireen arrimaha waxbarashada, dad badan ayaa waxay qiyaasayaan in ay labadan nin wada shaqeyn karaan. Arrinta dastuurka aada xustayna wuxuu u baahan yahay marka dastuurka dib loo fiirinayo in awoodaha si fiican loo kala qeexo. Waxaa kaloo ku xusan dastuurka laftirkiisa 17 qodob oo sheegaya waxyaabaha madaxweynaha uu samayn karo. Aniga culayska markaa arrimahaas dastuurka ma saarayo. Culayska waxyaabaha aan saarayo waxa weeye, laga soo bilaabo 1969-kii markii dowladdii rayidkeed la inqilaabay ilaa iyo xukuumaddii ugu dambeysay, golo kasta oo wasiiro oo la sameeyo waddankan loo sameeyo, intooda badan waxay ahayd go-aan ka imaanayey dhinaca madaxweynaha ama uu galgal ku lahaa. Barnaamijka noocaasa muddo badan ayuu soo socday, heer la gaaray in ra-iisul wasaarayaasha ay noqdaan shimbirayaho heesa oo loo yeeriyo cidda ay ku darayaan golaha wasiirada. Nidaamkaas marka wuu fashilmay, gaar ahaan 20-kii sane ugu dambeysay. Ra-iisul wasaarahan cusub marka la fiiriyo golaha wasiirada xilgaarsiinta ee hadda jira, waxa ay ka kooban yihiin ra-iisul wasaaraha iyo ra-isul wasaar ku-xigeenka marka laga saaro 70 wasiir, wasiir ku-xigeenno iyo wasiiro dowlo. Marka aa fiiriso Soomaaliya waa xaddi aada iyo aada u badan. Waxaa loo baahan yahay marka in caqliyad cusub lala yimaado oo halka shaqo abuur loo sameynayo shakhsiyaad shaqooyinka ay qabanayaan aanan xirfad u lahayn. Dad badan ayaa waxay istusayaan in dib u habeyn lagu sameeyo nidaamka waddankan loo maamulo heer fulineed. Aniga marka awooddeeda halkaasaan saaraya.
Waa mahadsan tahay, Shaatax. Waxaan rabaa inaan usoo laabano xukuumadda iyo dhismaheeda oo barnaamijkan uu ku saabsan yahay. Xukuumadda nooca xukuumadda aan u baahannahay, ma technocrat oo qofka lagu xulanayo khibraddiisa iyo aqoonta oo fieldigaas uu leeyahaya, mise xukuumadaha hadda socda oo hayacda ah oo qof meeshii la rabo qofka laga keenayo ayaad soo jeedinaysaa? Intay jeceshahay xukuumad noocee ayay jeceshahay inuu dalka, technocrat mise xukuumad caadi ah oo aan lakala aqoono, ha iska socoto hayacda ah sida xukuumadihii soo dhismayay dalka ahaa?
Horta intaanan su-aasha u gelin, waxyaabaha aan isleeyahay in xoogga la saaro waxa ay tahay, dalkan wuxuu soo maray khilaafyo siyaasadeed oo xoog badan oo sabab u noqon kara inay dowladnimadu burburto, runtiina dhaawac u geystay kalsoonidii shacabka ay ku qabeen dowladnimada iyo processka ay ku jirta iyo geedi socodkeeda. Awalan waxaa muhiim ah dowladda la dhisi doono in laga fiiriyo inay noqoto dowlad hana karta oo kasbo karta inay dib usoo celiso kalsoonida shacabka, ay ku kalsoonaadaan shacabka inay dowladdaas noqon karto dowlad runtii adeegyada ay ka filayaan dowladnimada iyo aaminaadda ay ku qabeen dowladnimada fuli karto. Horta taasaa horta ugu muhiimsan oo aan isleeyahay in xoogga la saaro. Markaa usoo jeesto su-aashaadani, haddee runtii madaxweynaha wuxuu la yimid halku dhig aan is dhihi karo waa vision oo ah Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis laha. Haddii marka kaa la rabo in la gaaro, waxay u baahan tahay marka in loo fiiriyo dowladda la dhisi doono shakhsiyaad ka awood u heli karo ama suurtagal ka dhigi karo in la gaaro amigaas, iyagoo kala duwan oo wasaaradaha kala duwan kala maamulaya, haddana in mar kastaba ay noqoto mid xoogga saarto in visionkaas uu madaxweynaha uu sheegay si loo gaari lahaa dad ka shaqeeyo. Haddii marka saas ay tahay, dad waxaa loo baahnaa doonaa isku dhex jira oo technography iyo dad kalaba oo runtii suurtagal ka dhigi karo in la gaaro visionkaas.
Ustaad, hay see taageersantaha fikradda?
Horta qof kasta waxaa fiican shaqo u yaqaan inuu qabto. Laga yaabaa ra-iisul wasaaruhu asiga madaxweynaha soo magacaabo, Meesha dastuurka hadda uu ka hadlaya uu isku jebinaya waxaa waaye hoteelkan haddaa ay tiraa managerkiisa adaa iskale, hoteelka manager u magacaabo, haddii wax ku dheelaan lama hadli kartid. Meesha dastuurka uu kharibayo meeshasaa kamid a. Xamza waa ra-iisul wasaare, waxaa ka sugaynaa inuu dowlad soo dhiso, laakiin dowlad keligii ma soo dhisaa, madaxweynaha soo faragelinaa qasab waaye. Qabiiladii imaanaya, anaka reer hebel haddaanaa laba wasiir haddaanaa la siin, weliba wasiirkaas buuranaan rabnaa. Madaxda maamul goboleedka hadda waa yimideen, ninba laba ku wadaa ama saddex oo aan ahayn kuwa ku anfici lahay ama oo aan aqaanin. Waxaa laga yaabaa nin beeraha soo bartay inuu kuu keeno ku yidhaha maaliyadda igey ninkan waa organa politico, ninka xataa soo agaraari beeraha ka yimid waa qaban kariyaa, laakiin nin nolosha oo laga yaabo inuu saaqid ku ahayo kale in lagu keeno, nin dadkuba ay yaqaaniin hebelaa dile bes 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 ay kule dadka uu ka yimid xataa in lagu keeno. Ninkaasna haddii la yidhaha marka baarlamaanka dhexdiisa laga keeno, waxaa ku qasbayana waxay u badan tahay kalsooni uga baahan tahay dowladda. Waxaa tiradan loo badiyey oo 70 loo yiri, 70-ka midnaba laba qof ha keensado soo asiga booskiisa uu ceshado, taas ummadda dan uguma jirto. Waa la isku dayay dowladda ugu horeyso Xasan Sheekh ay dhiseen 10 wasiir eed oo banaanka ah, waa shaqey weyse, danliya ka hortimid oo baarlamaanka ku jirto. Dhibaatada meesha ay ka jirto marka waxaa waaye shaqadan qofka ku habboonaay ma loo dhiibi karaa? Xataa haddaa rabto culeyskaasaa ku horyaal. Shacabkaa laga rabaa marka iyagu inay pressure oo u kaalmeeyo Xamso kale inay keenaan, ay leeyihiin waxaan rabnaa dowlad. Horta baarlamaanka la xisaabtami lahaa golihi wasiirada haddii asigii leeyihiin dhibaatada meesha ka imaanaya meeshaasaa kamid a. Dadkaa banaanka waa jecesha xataa inaa la xisaabtamo khaladkooda, laakiin adiga say isula xisaabtamaya? Fulinta asaa ah, sharci dejintana asaa isku ah, lama xisaabtami karti. Marka qof technograph waa fiican tahay oo xirfadaas inuu yaqaano, inkastoo heer wasiir markay joogto ayna muhiim ahayn marmar, oo ninkaas waa organa politico ka socdaa. Agaasimaha guudaa shaqada iskale xirfadeeda oo agaasimayaasha guud oo maalin kasta la bedelaan adduunka wax laga yaabo waaye. Agaasimaha guud waxaa looga baahan khibrad 30 sano, 20 sano inuu meesha uu leeyahay, kii ku xiga inuu bedelo. Marka dowladdu waa dhacay, waa imaanaya, laakiin maamulku si u jiro. Laakiin hadda dowladda intaa la dhisay waxaa leeyahay qof kasta waxay rabtaa agaasimo guud in laga dhigo. Aawa kii hore, kii hore hala qaado, kan hore laftiis wax khibrada ulahay ma jirto. Meesha oo baarlamaan aan uga baahnayn oo iska saxa u baahan waa agaasimayaasha guud iyo maarayaasha madaxa bannaan iyo, laakiin wasiirada waa lala fargelinaa. Xataa hadduu rabo in farsamo yaqaana ay noqdaan technocrat, faragelin ma huraayo. Madaxweynayaasha maamul goboleeda soo bilowdeen nabana liisoo wataa pressure ku saaraya.
Marka laga gudbo inta uu Yaxya sheegay iyo Shaatax, aniga wax ka weyna ay muuqda. Haddii
Technocrat ka hadlaynaa iyo nooca
xukuumadda, haddii nidaamka siyaasadda ee Soomaaliya aadan u fiirin si wadajir ah oo aad xukuumad walba ku qiimeyso waxa ay markaa sameyneyso iyo sida ay wax u dhisayso, markaa fiiriso, masawirka weyn ayaa luminaysaa oo ah xukuumad walba dhexdeeda khilaaf ayaa ka jiri jiray, ayadoo wax qabanin ayaa waqtiga ka dhammaan jiray, iyadoo xukuumadihii ugu dambeeyey uu mashaakil jiray. Waxaa la rabaa marka shaqo wasiirada waa in la helaa, nin walba waa in shaqo walba waa in loo helaa qof munaasab ku ah. Sababtaas ayaa loo leeyahay technocratska ayaa ka fiican siyaasiyiinta. Siyaasiga Soomaalida marka la fiiriyo sidii ay xildhibaanada ku yimaadeen, marka la fiiriyo taariikhdooda iyo jacaylka in la siiyo, maxaan ku idhaahdaa, magacyo qotadooda marka la fiiriyo, intooda badan waa maran yihiin. Aniga marka waxaan qabaa in dad farsamo yaqaanaa oo lala xisaabtami karo oo siyaasadda oo walaalkay Shaatax sheegay oo ah Soomaali heshiisa, caalamkana la heshiis ah, hadafkeeda uu yahay meel marin kara oo isticmaali kara calaamado muujinaya in jihadii lagu socdo iyo isla xisaabtan joogto ah si shacabka Soomaaliyeed loo qanciyo oo ku hungoobay dowlado fara badan.
Okay, anigoo isla xisaabtankaas kasii ambaqaadaya, si isla xisaabtan uu yimaado, Ustaad Shaatax, ma tahay in xukuumadda ay ka timaado golaha shacabka banaankiisa ama inta badanba ay ka timaado, mise sidii xukuumaddii hore aan soo aragno kale, si uu madax ra-iisul wasaaraha uga badbaado Moshino iyo wax lamid ah iyo xukuumadda guud ahaan iyo dowladdaba baarlamaanka inuu golaha shacabka ka keenaa, sidee arrintaas ay tahay si isla xisaabtankii iyo kala madax banaanidii fulintii iyo sharci dejinta ee meesha u timaado?
Horta isla xisaabtanka oo dowladnimada meelo badan oo ka imaanaa, laakiin haddii hadda su-aashaada anoo raacayo heer federaal ama dowladda dhexe marka laga hadlayo, runtii isla xisaabtanka wuxuu salku haynaa baarlamaanka iyo golaha fulinta inay kala baxsan yihiin ayuu ku wanaagsan yahay. Taa waxaa ku imaan karta isla xisaabtan dhabaa ku imaan karo. Isla xisaabtanka dowladnimada marka aan le waa badanya, kaas keliya marka kuma eko. Dowladdu mar kastaba waxay ku wareegtaa golihii shacabka, golihii fulinta, maamul goboleedyadii iyo hogaankii. Inta ayaa marna isku mashquula, mar kale mashquula, dadku ma soo gaarto dowladnimadii. Xisaabtankana inta badan wuxuu kala yimaadaa dhabta ah dadku ka yimaadaa. Meesha ugu sahlan oo dadka xisaabtanka ay ka keeni karaanna waa maamulka degmada oo dowladnimada salka ku ah, salka dowladnimada ah. Haddii marka maamulka dowladda la daadejiyo oo la gaarsiiyo ilaa heer degmo, waxaa imaanayo xisaabtan meeshaas kasoo bilaabanayo oo lala xisaabtamayo maamul goboleedyadii. Maamul goboleedyadii markaa iyagana xisaabtanka dowladda dhexe uu imaanayo, baarlamaankiina uu arintaa jiheynayo. Laakiin haddii arinta oo kor uun lagu hayo dowladnimada, aanan hoos loo daadejin, dadkana aanan la howlgelin ama dowladnimada aanan lagu soo xirin, xisaabtanka kor ka dhacayo ma yeelanayo balance, wax lagu balance gareeya ma yeelanayo, wax mar kastana mataqaanaa lagu cabirana ma yeelanayo. Marka doodaa u badanayso, khilaafkaa badanayo, isqabsigaa badanayo. Ani waxay la tahay marka runtii si loo gaaro dowladnimo dhab ah, waxaan rajeynaynaa in dowladnimada mudaxileedkan hadda bilaawday hoos loo dadejiyo, la gaarsiiyo heer degmo, xisaabtanka meeshaas uu kasoo bilaawdo.
Madaxweyne Xasan wuu ballan qaaday laakiin inuu heer degmo gaarsiin doono.
Wuu ballan qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh, waana ka rajeyneynaa, waana waxyaabaha hadda anaga naftirkeena aan ku dhiirigelinayno in ay meeshaas ay ka imaan karto isla xisaabtanka dhabta ah.
Haddii taasi mudday qaadanaysaa, hadda yaa wanaagsan inuu baarlamaanka ka yimaado oo gudihiisa laga keeno xubno oo golaha shacabka gaar ahaan, iyo in dibadda laga keeno xukuumadda wasiirada la dhisayo? Kee adiga labadaas ra'yi kee qabtaa iyo mixed in laisku daro?
Haddii su-aashaas aan toos ugu jawaabo, marka hore xisaabtanka guuda ka hadlaynay, annaga bulshadeed ahaan wadatashi arrinta aan ka sameynay, waxaan qabnaa in haddii la kari karo dowladda kabinetkeeda banaanka laga keeno. Haddii taa culeys ay noqoto, iyadoo la fiirinayo siyaabo kala duwan oo culeys u keeni kara dowladnimada, in 50% dibadda laga keeno oo ay ku jiraan wasaaradaha muhiimka ama Soomaalida u taqaano eeda ama kiiga ah, inay noqdaan kuwa banaanka laga keenayo. Taa ayaan soo jeedinaa.
Ustaad, maxaa ku daray halkaas?
Horta waxaa muhiim ah isla xisaabtan haddii la yidhaha sharciga in la adkeeyo sharciga dhowridiisa. Sharciga waxaa la yidhaha waa sida xuubka caaradoo kale, wuxuu qabanaya tasxiga iyo baalaha yar, laakiin shimbir hadday timaado durguf dhinaca kale uga baxay. Sharciga waa in shabaq adag laga dhigo horta, oo qof kasta wasiirna qabanayo, biyatoonna qabanayo. Laakiin sharciga hadda noo yahay waxaa wasiir iyo xildhibaan ay adduunya hadleeyaan waa aragta, sharciga qabana ma aragta, waa xuub caarad dhinaca kale uga baxeen. Qofkan marka haddaaba qabto tuhum inuu tuug yahay, ama banaanka ka keen ama gudaha ka keen, tuuggiisa loo ahaana. Qofka waa in shuruud loo yeelo. Waqtigaas saxaabada oo islaamka hal meel laga maamulayo Madiina, waxaa Yamana waxaa loo magacaabay nin governor ah. Hashiisuu soo wata, alaabtiisu soo rartay. Yeman markuu soo galaya, dadka o dhan waa ka hor yimid, waa soo dhaweeyey. Hashiisuu tujiyey, waxi saaraa dhulka dhigay. Wuxuu markaa idin imaanaya, hashaana wata mii jeediin, haa, alaabtan saarana waa watay. Maalintaa idinka tegaayo intaan ka badan haddaan wato tuugaan howr. 2 sano muu joogo, ma sanadii baray ahayd. Hadda saxaabiga magaciisa waa iga maqan yahay. Markuu baxayna sidoo kale hashi meeshuu tujiyey. Waxa idinka wata maa jiro? Maya. Dhul dheeraa isu waa sii lugeynaa. Caalamka meelaha qaar waa dhacdaa Ninka mas-uulka hantidiisa la tiro koobaa intaa xilka loo dhiibi, inta dhaxli karta hantidiisana, hantidoodana waa lala socdaa, waa la qoraa. Maalintuu xilka taga wuxuu ku ziyaaday oo mushaarkiisa ka badan uu sameeyena, hadduu 10 guri dhistay, mushaarkiisana aad tagay. Caalamka meelo badan ay ka jirtaa in hanti dhowrka oo la diiwaan geliyo oo geeyo documentiga waxa uu leeyahay si loogula xisaabtamo, iyo ilmihiisa, habaryartiisa qaara asugoo liishi ah. Laakiin anigu adeer waxaan arkaya malaayiin haysto, shalna suuqa fadhiyay. Xisaabta saas in la sameeyo oo qofka la ogaado markuu imaanayo muxuu haystay, markuu baxayana muxuu haystaa, waa ila habboontaa. In guda laga keeno, in dibad laga keeno, sharci hadda qeexa. Haddii sharci la sameyn lahay maba ku muraneen maanta. Laakiin maduutan ka hadlo, ninkii dhahaya anaa fulinti ah, sharci dejiti ah, anaa iskontaroolayo, waxay qaban karaan hanti dhowr hadda loo joogo sooma iyo guddiga anti corruptionka. Beledka waa joogtiin oo maleyna labadood corruption ma ka maqan yahay? Waxba madaxayaan ruux ilaah laga cabsado. Hanti dhowrka iyo anti corruption commissionka labadaba laaluush qaataa ka buuxa. Waa xafiisyadii la raba inay badbaadiyaan. Horta waa inaad sharciga suubiso. Ninka ilaalin lahay, boolis ha noqdo, hanti dhowr ha noqdo, anti corruption ha noqdo, dad nadiif, mushaar ku filan sii qofka. Hadda qofka baahi ku disha kii uu reebo le wax sii. Marka waa in loo arko la xisaabtanka wax waajib inuu yahay, ninka ku xadgudban inuu dambiile yahay. Laakiin sharci hadda intaasoo wasaaradana soo martay, hal wasiiroo la hadda arkaya wasiir xogaa oo le xeeralaha lagaa waca, iyadoo meesha ku dhamaanaya waa iska qiyaasi kartaa. Xildhibaan oo lagu eedeeyey oo lagu xiray oo lagu xakumay ma hayno, laakiin tasxiga yaryaroo dhagaal shilay ka buuxaan. Marka sharci adagoo la dhowraa in la sameeyo, meeshii la raba halaga keeno qofkan, qurbo joog ha noqdo, guda joog ha noqdo, qof nadiif oo lala xisaabtami karo oo la ogyahay backgroundkiisa raadi. Mid la yaqaano hooyadii soo dharbaaxay haddaad wasiir iga dhigto, waxaan ka sugaya maxay kaas? Caasi waalidiin waa caasi waalidiina, janno ma galo, ummadduna u ducay mayso. Marka shaksiyadda qofka iyo sharciga in la fiiriyo.
Okay. Sharciga muhiim ah sida ustaadadeeda ay qabaan. Aan kugu daro, anigoo ka hadlayno bannaanka ma laga keenaa mise gudaha golaha shacabka, beesha soo ma u wanaagsan ayada nafteeda in ayadoo xildhibaan haysato nin kaloo bannaanka looga keeno?
Midda aan ku hormaro, golaha wasiirada ma baarlamaankay ka imaanayaan mase waxay ka imaanayaan dibadda? Dadka baarlamaanka ku jira aan ognahay sida ay ku yimaadaan, in yar ayaa u qalanta inay golaha wasiirada ka mid noqdaan. Xirfadiina ma laha, aqoontiina ma laha. Sida ay ku yimaadeenna hal booliya nirig xalaala ma dhasho. Marka haddii la keeno ay dhacdo, kama duwanaanayso baarlamaankii hore oo la xisaabtanka laga saaray, ayada oo hab la xisaabtanka looga leexanayo 60 xildhibaan ku dhowaad lagu soo daray golihii wasiirada, qaarkoodna mushaara loo qoray qaanuunka khilaafsan. Tan uu Professor Yaxya sheegaya oo ah qofka in hantidiisa la fiiriyo inta uuna meesha imaan, waxa weeye marka aad fiirisid xanta hadda socota, cid moog lama arko. Xafiisyada dowladda dadka isdaba maraya ee habeen walba meelaha dhooban, sida muuqata dad xirfad iyo aqoon dowladnimada Soomaaliya ku kordhin kara maaha, ama dibad ha ka yimaadaan ama dalka ha ka yimaadaan. Waxaa la rabaa marka in lala raadiyo hawshan dad ehel u noqon kara oo mujtamaca yaqaana. Wasiirada qaar waa inay ka yimaadaan bulshada rayidka, dad mujtamaca muddo dheer kusoo dhex jiray oo yaqaana siyaasadda Soomaaliya, nidaamkan 4.5 ee lagu heshiiyey laakiin siyaabo fara badan loogu xadgudbay, dad xirfadley ah oo ganacsiga wax ka yaqaana, wax ka yaqaana arrimaha dumarka. Dumar baa jira, maxaan ku idhahdaa, ololeyayaal ah oo muddo fara badan howlaha kusoo jiray. Dad waa la heli karaa. Tan kale, qof aan hadda noolaan karin oo dhowrka maalmood oo golaha wasiirada la dhisaya meelaha jooga oo aan mujtamacan ku dhex jiri karin, asna wax uu kordhinayo lama arko. Waxaa la rabaa marka laga gudbo qaanuunka in la adkeeyo oo qof walba uu qaanuunka ka dambeeyo, In dadka la keenayo iyo yihiin dad nadiif ah, la og yahay hantidooda, la og yahay waxqabadkooda, la og yahay aqoontooda. Markaas ayaa loo arkayaa in dowladnimada Soomaaliya ay caga ku istaagi karto, islamarkaasna la sameeyo waxaa afka Ingiriiska lagu yidhaahdo checks and balances.
Okay, aada umahadsan tahay. Su-aashii ahayd, beesha ma waxaa u fiican baarlamaankii ee xildhibaankii iyo wasiirkii inuu mid noqdo mise inay laba kala noqdaan oo bannaanka ka imaado?
Beelaha dadkan hadda xildhibaanada baarlamaanka ku jira lagalama soo tashan, mana keensan. Waa dad xoog ku yimid, dad laaluush ku yimid. Beel warkeeda cid rabtaa horta ma jirto. Dadkan ordayena cid beel u danaynaysa ma jirto. Beesha danteeda waxa ay ku jirtaa in qof walba oo xuquuqdiisa aas-aasigaa helo. 4.5 xadgudubyo badan baa ka dhacay. Dowladdanna howlaha loo igmaday ee meel u yaalla waxaa ka mid ah in ay dalkan xilliga soo socda qof iyo cod doorasho gaarsiiso oo laga gudbo 4.5. 4.5-ta waxa ay ayadana suuro gelisay waxaa la yidhaahdo afka Ingiriisiga lagu yidhaahdo positive discrimination, oo ah qabaa'ilo yaryar in la siiyo xil weyn, sidii golihii wasiirada oo lasoo dhaafay aan ku aragnay. Marka dulmiyo fara badan ayaa jira. Annaga marka waxaan rabnaa sixidda inay ka bilaabato qaanuunka, isla markaana ay ka bilaabato dadkan la keenayo si fiican loo soo hubiyo, lana hubsado nidaam lagula socon karo khaladaadka marka ay bilaaban rabaan. Qof maskaxdiisa ay ku jirto wax lunsi iyo wax isdabamarinna in laga fogeeyo nidaamkan si dadka kalsoonidiisa loo helo.
Inta aanan Ustaad Shaatax u gudbin, waxaa rabaa Ustaad Yaxya inaan ku weydiiyo wasiirkan inuu ee yahay iyo inuusan ahayn marka Soomaaliya la joogo, sidee ma waxaa lagu ogaan karaa wasaaraddaas lacagta loogu talagalay ee ay maamuleyso, mise waxaa lagu ogaan karaa awoodaha federaalka ay ku leedahay? Qaabkee loo ogaan la dhihi karaa wasaaraddan waa ee tanna ma aha?
Budgetkeeda fiirina. Wasaaradaha oo miisaaniyadooda ay ka yartahay 1 milyan 0.5 ka iskale. Wasaaradaha waaweyn tuug weyn u baahan yihin. Tuugada waa midna waa dooro xad, midna derbida oo qodaa mogta, midna guriga dhamaba kula sheegaa in sobroloogiisa. Wasiirada marka waaweyn marka lagu leeyahay, waxaa loo baahanya tuug weyn oo beel weyn ka dhasha oo wax weyn darbay karo. Meeshaana dhib ka jiraan kuu sheega. Qofka wasiir naqanayo intaanba asiga iyo qabiilkiisa la fiiriyo, shuruud waa in la helo: da-diisa, aqoontiisa, dembi hore mau galay, muxuu ahay, ururadu ka tirsanayo, wax badan in la fiiriyo. Afka uma roono, laakiin beledka wada joognaa mugta. 10kii sano oo lasoo dhaafay wasiiro qoomuluud ahaa jira. Haddana waa arkay iga wasiir raadsan, hadda waa joogaan.
Anagu ma
Ma arkin, ha sheegin, waa ogtahay adiga hebel hebel ku dhamaan rabtaa. The last 10 years wasiiro noocaasaa jireen oo back up ururo iyo wax riixayeen. Haddaa rabtana magacdooda hadda public waay, qofka hadduu dembiga naqane hadda arki doontaa iyagoo. Marka in shuruud la keeno qofka naqanayo, akhlaaqiyaadkiisa, aqoontiisa, meeqa maraa la xiray, maxkamadu ma xukuntay, maxaa lagu xukumay, in qofka gadaal loo akriya, ama gudaha ama dibadda meeshuu ka yimid. Haddii xagga oo ciyaalkiisa iyo naagtiisa boorsada banaanka loo dhigay oo dambiile ahay, iyo hadduu inta joogo dadka qurjub ka dhigay oo isbaaro oo aala jirta, waxyaaba badan. Hadduu ka tooba keena xataa oo le ciqaabta waa laga gud, shuruud waa in loo helo qofka wasiir laga dhigayo. Laakiin reer hebelaa wata, horuu soco ka dhig, waxa wax qaribaya ka bitaa. Qofku backgroundkiisu ma fiicnayo, dhaqan celin waa jirtaa, ma isbedelin, war hadda xaaladuu ku sugan yahay. Waxyaaba badan in la fiiriyo, shuruud, yaa wasiir dhaqan karo, yaa wasiir ku-xigeen dhaqan karo. Xataa qabiilkeenu waa nooc screening ah. Qof ma ii keenaha, qof intaanoo shuruud laan kaa rabaa.
Aadaa umahadsantaha. Waxaan rabaa Ustaad Shaatax inaan markaan aan u gudubno waxyaabaha hortabinta u leh dowladda federaalka ee ay tahay 40 sano soo socota inay qabato, hadday tahay madaxweyne Xasan Sheekh iyo Xamse hala shaqeeya ama xukuumad kale hala shaqeyso, waxyaabaha looga baahan yahay. Waxaan ka hadlaynaa dhanka oo arrimaha bulshada iyo adeegyada, iyo waxaan ka hadlaynaa waxyaabaha ay baahinta maamulka. Aan ku bilowno marka hore waxyaabaha ay tahay in la qabto oo hortabinta le maxay tahay?
Horta runtii madaxda markay madaxweynayaasha tartamayeen inta badan waa isku dhawaayeen waxyaabaha ay sheegayeen inay qabanayaan. Runtiina waxyaaba dalkan markaas u baahan yahay ayayna ahaayeen.
Annaga waxyaabaha isdhihi karno aaday muhiim u yihiin horta waxay tahay, waxaa aada hadda lagu dhawaajiyey, saxaabadii ka dhawaajiyey, in maaragta mararka qaarkood ay dhibaato noqonaysa in dowladdii baarlamaanka uu gudbiyo haddii aanan iyaga laga keenin, culeys keeni karaan, haddii dadku qabaa'ilka ninkay rabaan ay keensanayaan. Waxaasoo dhan waxaa sal u ah dadka oo aan is ogoleen iyo mas-uuliyad wadaag aana jirin dalkan. Dalkan nidaamka dowladda lagu dhiso waa awood qeybsi ee ma aha mas-uuliyad wadaag. Waxaan u leeyahay waxay tahay, haddii aniga ninka wasiirka naqanaya aan aaminsanahay in mas-uuliyadda saaran ay aan ka helayo xaqayga, uu ilaalin lahaa mas-uuliyadda saaran, aniga ma u baahni cid inuu reerkeyga noqdo, inuu reerkeyga noqon. Waxay anfacayso mas-uuliyaddaas, laakiin waa inay jirtaa nidaam lagula xisaabtami karo mas-uuliyaddaas. La xisaabtanka maaha kaliya lacag, laakiin mas-uuliyadda naftirkeeda xisaabtan u baahan. Marka taa ayaa meesha ka maqan. Dowladdii dhan waxay noqotay dowlad ku dhisan awood qeybsi. Awood qeybsi wuxuu keenay marka haddaana reerkeena meesha cid aysan ku lahayn, aniga waxaan aaminsanahay in xaqiga helin, waana dhibaata. Marka ninka aan meesha geenayo waxaan u fiirinaya nin aniga xaqiga keeni karo, uma fiirinaya nin meesha la geenayo ka bixi karo. Cilada u baahan taas waay. Marka su-aashaada, marka si looga bixi karo waxay tahay horta oo in la saaro oo dowladda ay ahmiyad saarto horta dib heshiisiin dalkan ka dhalato oo dadka la is ogoleysiiyo. Labo, nidaamka cadaaladda dalkan oo la saxo, madaxweynahana waa ka dhawaajiyey. Nidaamka federaalka oo dalkan la daadajiyo, la gaarsiiyo heer degmo oo isla xisaabtanka meeshaas kasoo bilaawdo. Anigu weli ma arkin baarlamaan maamul goboleed oo la xisaabtamayo madaxweynihiisa. Waxaan ugu wacan waa baarlamaano lasoo xulay waayo. Hadday ka imaan lahaayeen degmooyinka soo dooran lahaayeen, waxay ogyihiin in lala xisaabtamayo, marka waa la xisaabtami lahaayeen. Taa marka waxay keentay in madaxweynihii maamul goboleedka uu aragtidiisa shakhsiyeed dowladda federaalka ama kula dagaalo ama kula heshiiyo. Marka nidaamka federaalka in la dadejiyo, nidaamka cadaaladdan waa sheegay, dib u heshiisiin dalkan laga hirgeliyana waxay u tahay aas-aasi u tahay. Arrimaha amniga oo aan dhihi karo iyadana inta badan dowladihii aan soo dhaafnay xoogga saarayeen amniga keliya. Amniga iyo nabaddana waa laba lugood oo wada socdo, mid kaligeed taagnaa karto ma jirto. Marka in xoogga la saaro arrimaha nabadeynta oo ah inay dalkan kama jirto siyaasad xoojiso nabadeynta ama peace policy kama jiro wadankan. In waxyaabahaas diiradda la saaro waxay gacanta ka geysanaysaa xataa dib u heshiisiinta gacan ka geysanaysaa arrimaha nabadeynta. Marka xoogga la saaro, amnigana waa soo degdega. Marka waxaan dhihi lahaa, haddaan soo koobo, in meelaha hadda ay aada muhiim u yihiin in oo dadka priority u ah, waana su-aasha kuwa aan ku bilaabo ahayd, dowladda waxay u baahan tahay inay kalsoonida shacabka hesho. Kalsoonida shacabka waxaa lagu heli karaa oo keliya wadiiqooyinka hadda aan soo sheegnay haddii hirgalaan, waxay la tahay.
Aad aa umahadsantahay, Ustaad Yaxya. Arrinta ku saabsan dhaqaalaha dalka, maadaama aad tahay khabiir xagga dhaqaalaha ah, dalkeena waa og tahay deymihii iyo isjiijiidka meesha uu soo maray, heerar kala duwanaa uu soo maray, iyo hadda bointiga oo meesha uu taagan yahay, iyo waxa la filayo sanadkan soo socda iyo deyn cafinta iyo wax ku saabsan. Miisaaniyad 1 bilyan ah ayaa hortaalla baarlamaanka in la ansixiyo. Sidee marka u aragtaa dhaqaalaha dalka, dakhli ururinta, kabka dowladaha saaxiibka aan nahay iyo guud ahaan dhaqaalaha dalka, waxyaabaha hortabinta u leh muddada soo socota ama dowladdan guud ahaan inta uu jiro uu madaxweynaha yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud?
Horta waxaa yar haddaan ku noqday saaxiibka Shaatax warkiisa, ninka oo wasiirka noqonayo oo qabiilka ula imaanayo, in qabiilkiisa uu wax u qabto waa waajib qaran oo saaran. Qabiilkaaga bulshaday kamid yihiin, xaqayna leeyihiin. Qabiilkaaga xaqiisa mujtamacuu kamid yahay inaad u hesho waajib ku saaran, laakiin shardigaa la socdo inaadan ku xadgudbin xaq qabiil kale leeyahay. Kii iyagu ay ku lahayn qaranka waxay dhabay ugu mintidayaan hana la siiyo, waxay arkaan xaqoodii in la qaadanayo. Nin inta ile mujtamac isku tago wax isku darsadaan ah, Xaqa ay leeyihiin inuu siiyo, inuuna ka ilaaliyo wax ka banaankaa. Tan miisaaniyadda 1 bilyan aa leedahay waa ku talagal, miisaaniyad ku talagalaa jirto iyo sanadka markuu dhimaado miisaaniyadda hore meeshay ku dhamaatay. Meeshaasaa waxay tahay meesha tallaabta laga qaado. Wixii hore oo dhan meelay ku dhamaadeen ma naqaano. 1 bilyanna waddanka in laga soo aruuriyo, ila dowladda o dhan meesha wax ka aruursa waa Muqdisho. Wiigan hadda na dhaafay maaliyadda workshop 3 maalinaha ka qayb galay oo ku saabsanay sida dakhliga loo kordhiya. Ana markaas wasaaradda kama tirsana, World Bank ay asaan gareeyey, toosaan ula shaqeynaya. Marka dadka inaa u sheegto horta lacagaad ka qaadan iska keen haddaad tiraa ajaab ku shubato, waxba ku naqanay qofka isbaaraa dhigatay. Laakiin waa inuu yaqaana qofka waxa laga qaadayo iyo waxa loogu qabanayo. 1 billion waa badan tahay dadka hadda dhiig baxay oo tacbaanka in jeebkiisa laga soo aruuriyo. Caalamka wixii laga sugayana dagaalkan ka soco Ukraine yaa la fududaysanay, saameyn xoog lahu nagu yeelanaa, kuwa waxna sii jiro ku yeelanaa, adna kugu yeelanaa. Qayb badan oo miisaaniyadaas kamidana waxaan ka sugahaynaa inayna siiyaan waddamo kale. Ma ku sii karaan waddamadan Yurub. Waa dabaqada dhexe, hadda waxay u socotaa dabaqada hoose inay gasho haddii saan wax kusii socdaan. Marka waxa aan saadaalinay waxay u badan yihiin qayb wadamo inaad predict garayso, sii qiyaasto iyaga laftooda see u noqon doonaa, wadamo hoos u socdo iyo dadkaago hadda abaaro haysto jeebkooda aad u jeedo. Dadka waxay soo galeen wax ka bixiyaan, dadka waxma soo galo hayaan. Marka waxay ila tahay xoogaa waa u badan baahana anaka miisaaniyadeena inay 2 bilyan noqoto, inay 3 bilyan noqoto waa rabi lahayd, laakiin intay see ku naqane waayo wax suuqayaan. Haddii canshuurta Xamar keliya laga qaadayo, dadka Xamarna xaaladda aragtay ku sugan yihiin. Ardayda jaamacadda ka baxday xafladoo dhigana baarti waa qalin jabiyo ku leeyahay, 6 bilood kadib soo bajaaj wada arkay, wixii uu soo bartay iyo wixii lagula tacabeela male. Suuqa bajaajka masaakiinta darawalada ay kusii cariiriyeen. Waa in dowladdu marka ay ka xisaabtanto lacag intaan soo qaadi karaan inay kordhiso. Marka dowladdu waxay waxba kuma qabanayso, laakiin canshuurta aan saarayo qofka qof oo weyda dhiig keen haddii isbitaalka lagu yiraahdo, isbitaalka dad yiraahdo qofka dhiig lagama qaadi karo.
Waxyaabaha aan kugu dara cashuur bixinta aan ku ogaan waxaa ka mid ah dowladda intii ay qaadi jirtay ayay kordhisa, ma ahana ma ballaarin cashuurta. Qofkii laga qaadi jiray $3 ayaa afar shan loo, marka waxa saanay u korortay ee ma ballaaran cashuurta.
Haddii qof aad canshuur ku kordhinayso, waa waajib ku saaran dakhligiisa inaad kordhiso. Dakhligiisa laba si aad ku kordhin kartaa: in mushaarka uu qaadanaya u badiso, in meelihii lacagta uga baxaysay caafimaadka, waxbarashada ilmaha uu ka bixinaya aad dhinacaas ka bixisid oo lacag usoo harto. Labadaba uma sameyn, mushaarna uma kordhin, service asuga oo iska bixiyana aduu kama bixin. Waxa aad ku kordhina marka qofka dhiigga waa ka dhamaada, carruurka maa laga siibaa dadka? Ilaan dadku waa dad dhowr xaafadood oo Xamar ku nool. Waxa miisaaniyadda loo dejiyey ee miisaaniyad ka timid ee Gado, miisaaniyad ka timid Marko, miisaaniyad ka timid Afgoy noogu dhow oo budgetka maaliyadda ku jirto ma aragti, kuma jirto. Waa Xamar inta laga qaado iyo caalamka wuxuuna siiyey. Marka prediction waxaa miisaaniyad marka la diyaarinayo December lama diyaariyo, waxaa lasoo bilaabaa 4 bil ka hor. Waxaa lasii fiiriyaa meelihii aan wax ka heli jiray. Daynaa la cafiyey, la cafiyey, waana hala soo saara bal meel wax naloo kaga cafiyey. Dayn lagu bedelaa cafis lagu leeyahay. Caalamka soo game fiican ay dheelo hayaan. Inaad ka baxdo gaabka deynta maba la rabo, adaa la raba marka xirfadda aad uga baxay lahayd inaad aliftid. Deynaa lagu leeyahay, Norway lacag kaa shubayso, waa laga qaad, waa la cafiyaa lagu leeyahay, iyaday la baxe tii haddana lagu yeelanaa meeshaad ayaa taagan tahay. Marka taas waxay u baahan tahay.
Marka waxaa aaminsan tahay mashruucan deyn cafinta inuu marin habaabin yahay oo dadban.
Mana in la cafiyo waa fiican tahay, process inaad marto. Haddaba dhowr step aan ku guuleysanaan soo marno, laakiin ilaa hadda wax oo zero nala ka cafiyey oo lacagtaana kugu lahay kaamana rabo. Xataa waxay inaad kalaabka Baariis tagto, dowladaha qaar inaad tuugto, tira aduu meeqaa igu lahay, intaas iga cafi, aduu intaa iga cafi, taas igala hadal iga cafisa, almiin inaad wax iska yarayso. Laakiin deyntii nala siiyo waqtigii dowladda ay jirtay hore aada dulsaarkeeda wuxuu ka badan yahay tii nala ku lahay. Culays badanaa jiro.
Arrinta laleeyahay lacagaad la sameynayaa oo cusub, bangiga uu kontarooli doonaa siyaasadda maaliyadda ee dalka, sicirka, arrimahaas ka dhamaystir.
Fiiri, markaan board of central bank ahay, independent aan ahay, lacag hala sameeyaa la yidhi, qofka kow diida ahay. Maxaa u diiday? Dowladda markaas jirtay haddii lacag cusub la suubiyo suuqa waxay ka heleen lacagtaas ay ku bedelayso. U sheegay Shariif Xasana wasiirka maaliyadda ahay, Sheekh Shariif madaxweyne ahay. Lacagtaa marka la suubiyo 70 milyana suuqa kasoo aruur kasoo xaroonaysa oo dollar, farxaday u tahay dowladda marka lacag heshay. Laakiin aniga gurigeyga waxaa biilka waxaa laga rabaa 3 bil kadib inaa afar jibaaro, ma keeni karaa? Marka xataa in la suubinaa dhah Haddaan suubisina idaacaddan tegayna, waxaan u sharaxan waa la joojiyey. Hadda lacag markaa suubinayso, lacag waxay u baahan tahay area ay ku circulation ay ku wareegto. Xaggee ku wareegay lacagta qaranka dhan loo sameeya? Xamar xaafado kamida keliya bay ku socone, Afgoy laga soo diida, meelo badan Shabaab xakumo, waxay leeyihiin nalooma keeni karo. Maamul goboleedyada geysay lacagta nacdatii ku dhacdoo kale waa kaa qaadana, doolar ku bedela, iyadoo kuu soo celinaa mar rabo ku leeyahay, iyadoo falsification si lacagaa loo sameeya aada u fududaata. Dowladdu waxay lacag samaysan kartaa xuduudaheeda dhan markay u xiran yihiin. Meel kasta Ukraine lagu suubina authentically taa samayso. Tii hadda la celiyo hadda taa Suudana lagu sameynaya. Lacag Suudaan suubisa maa Ukraine samey weyne. Xeeb oo dhan baa doon looga soo dejinaa, diyaaradaha lagu keena, inflationa dhaca, lacagta hala tuuray naqane, dadkana waa ka gashay. Lacag waxaa sameyn kartaa haddii dhulkaaga bad iyo cer ay kuu xiran yihiin oo lacag kale aan lagu soo geli karin. Laakiin adoo lacag meelay ku wareegta aan haysan ee diyaaradda ay kasoo digi karto number 50, iyadoo lacag sito Afgoyn ay ka soconaysa, berri waxaa imaanaya inflation aan loo adkeysan karin iyo lacagta in laga cararo. Askartaa mushaar u siina, dadki ay ku qasbayaan. Dadka waxay leeyihin ma rabna lacagta, ma socoto, mushaara laysiiya qaado, dagaalaa ka bilaabday, insecurity keena lacag, nabadgelyo xumay keena lacag hadda la sameeya ilaa xuduudda la xiro, si aniga ila tahay.
Aada umahadsantaa, wax badanaa arrintaas ka fahanay. Amnigaa rabaa inaa u gudbo. Waxyaabaha hortabinta leh ee amniga ay tahay in laga qabto muddada soo socota ee xagga isku dhafka iyo ciidamada, awoodeynta ciidanka iyo tababarkooda iyo hub helidooda, qaabka loola dhaqmayo Al-Shabaab, wada hadal mise dagaal, waxyaabahaasaan rabaa inaa ka hadasho.
Arrimaha amniga waxa weeye arrinta ugu muhiimsan ee dowladnimada keeni kara inay hanad qaado, shacabkuna ay taageeraan. Waxaa lagama maarmaan ah in barnaamijka uu halkudhag ku dhigtay madaxweynaha oo ah Soomaali heshiis ah, caalamkana la heshiis ah, in Al-Shabaab lafirkeeda lagu daro. Al-Shabaab muddo ka badan 15 sano ayay qori wataan. Marka aad fiiriso magacyada loogu yeerayo oo laleeyahay waa argagixiso, waa laleeyahay nabadiid, waxaa haddii la fiiriyo waxa ay ka dakhli badan yihiin kana saameyn badan yihiin dowlad goboleedyada. Waxa weeye dhulka ay joogaan dadka ayaa waxay u tagaan cadaalad. Dadka ku nool, sida wararka qaar ay tilmaamayaan, amnigooda uma baqaan. Marka dowladda waxaa laga rabaa inay la timaado xigmad. Amniga sida keliya lagu sixi karo waxa weeye in Al-Shabaab wada hadal lala furo. Dad baa waxay qabaan in xoog lagu muquunin karo. Haddii beesha caalamka ciidamo Afrikaano la keenay, ciidamo Soomaali ah oo midabyo kala duwan leh oo siyaabo kale laisugu dumay, wax looga qaban waaye. Waxa weeye amniga, sida aad la socotid, markii xukuumaddii hore wakhtigeeda uu dhammaaday la dhisay, wuxuu ka mid ahaa waxyaabaha hortabinta leh in amniga in gobollada iska kaashadaan sidii amniga loo sugi lahaa. Hadda waxaa kasoo wareegtay 6 sannadood ku dhowaad, wax la suga ma jiraan. Midda kale, askari aanan tababar fiican qabadan ama dalal kala duwan ay soo tababareen ama saraakiil aanan u qalmin ay hogaamiyaan inay amniga ka shaqeeyaan, ayadana waa adag tahay. Intaa waxaa dheer in ay jiraan sababo keenaya in amniga uu sii xumaado. Tusaale, haddii dadkii amniga sugayey ay amni xumo ka shaqaynayaan oo ay boobayaan hantida maguurtada ah ee dadka, guryaha, dhulka, ma amnigii bay hagaajinayaan mise amnigii bay sii mataqaanaa sii halaynayaan? Waxaa loo baahan yahay marka amniga waxa uu ka mid yahay waxyaabaha ugu muhiimsan in xukuumaddan waxyaabaha ay qorshaha ku darsanayso inay ka mid noqoto inay Al-Shabaab la heshiiso.
Ok, waa mahadsan tahay ustaad. Arrinta ku saabsan weli waxaan ku jirnaa federaaleynta, raba markaan inaan u gudubno. Dowladaha, dowladdii tan ka horreysay waxyaabaha aadka u lugooyey ama dhibka u keenay waxaa ka mid ahaa Waxaa isku dheririna jirta labada dhinaca, dowladda federaalka oo u arkaysay inay dadkan yihiin dad ayaga xubno ka ah oo micnaha si hoose ay ula dhaqmaysay, ayagana waxay micnaha statuskooda koray u qaadeen oo way isku dheririyeen. Hadda marka sidee looga fogaan karaa isku dhac labada heer ee dowladda federaalka ah, dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah?
Horta siyaabo badana isleeyahay waa looga fogaa karaa, laakiin waxa ugu muhiimsan aan dhihi karo horta waxa waaye in la dhamaystiro dowladnimadii, sida day aan sheegayo. Maxaa yeelay maamul goboleedkii iyo dowladdii federaalkii cid balance garaynayso ma laha. Meesha miisaankooda laga sixi karo oo loo laaban lahaa waa tii heer degmo oo meesha ka maqan. Shirkii Bagaasi markii dowladda Soomaaliya la dhisayna, waxyaabaha la go-aansadaa waxay ahayd in dowladda Soomaaliya kor laga bilaabo oo hoos loo daadajiyo, laakiin hadda waxaa moodaa inay meel dhex ku istaagtay. Horta haddii la dhammaystiro oo heykalada dowladda oo iyo wada shaqeyntoodii, waxaa yaraanayo isqabsi, isku dhac, meesha uu ka baxa. Hadda ma hayno, waqtigana noogu baahan tahay inaan helno. Waxyaaba hadda u baahan waxa ay tahay inay jirto kulmo joogto ah oo runtii lagu saxo wixii markaas loo arko in ay ama lagu kala arti duwan yahay. Dowladda hadda dhacday runtii 2018-ka ugu dambeysaba inay la hadasho maamul goboleedka. Haddaan la wada hadlinna laisma fahmayo. Si marka laisku fahmo oo qalaad kasta loo saxo, waxaa mar kastaba laga maarmaan ah in kulamo ay jiraan oo waxyaabaha lagu kala aragti duwan yahay lagu saxo. Sidoo kale aqalka sare oo hadda matalo maamul goboleedyadii, iyagana inay howlgalaan, ay shaqeeyaan. Dowladdii hore way isku dayeen inay dhexaadiyaan, laakiin haddana dowladdii federaalka ayaa dhinaceeda culeys ka yimid, sida aan Cabdi Xaashi ka maqalnay oo markaa aqalka sare guddoomiye ka ahaa, haddana isagaa guddoomiye ka ah. Haddii marka mas-uuliyaddii la wadaago oo ay aqalka sarena shaqeeyo, dowlad goboleedkii iyagana markaas ay muujiyaan mas-uuliyad, waxaa meesha markaas yaraanayo khilaafka, waa yaraana xiriirka wadahadalkan uu mar kastaba ahaado mid oo joogto ah oo aanan mediahan laisku marsiinin. Taa aad hadda muhiim u tahay. Hooshii processkii dowladnimada dhamaystirkeeda in la bilaabon aaday muhiim u tahay.
Arrinta siyaasadda arrimaha dibadda, Madaxweyne Xasan mar kasta wuxuu sheegaa inuu doonayay Soomaaliya in zero enemy ay yeelato. Arrintaasi iyo hadda socdaalkii uu ku tagay Imaaraadka iyo sida ay tahay in loo sameeyo muddada soo socota.
Hormarno Shabaabaa soo hadal qaadeen, malala heshiina waxay ku xiran tahay iyaga. Waraysigal ugu dambeyn waxay leeyihin heshiis maba ka rabnaba. Qofku position oo guul ah ama inuu ka awood badan hadduu aaminsan yahay, maba kula heshiiyaan u dhihi karaa. Xasan markii la doortay, maalin kadib Maraykanka wuxuu yiri Soomaaliya shalay ka baxeen, waa kusoo naqanaynaa. Xasan jacayl ma ahayn, waa og tahay. 2 maalin ka horaa Shiino wuxuu yiri Soomaaliya ka saacida dhinaca amniga. Maraykan hore ka hadlay. Tartan asi Shiina ka dhexeeyo hadalka iyo ciidana keena u leeyahay maana horta maslaxadaada qofka laga rabo inay ka shaqeysa adiga waay. Tan maamul goboleedyadan maalin horaan ka hadlay, waa gubernatoriyaal naaxay horta la buuri oo si fiican loo aariyey. Qof dowlad u shaqeeya waaye, dadaa doortay, mas-uulu ka yahay. Asiguna wuxuu sii hoos tagaa dowladda federaalka. Haddii uu dadkiisii dembi ka galaya ku fiirsanay, waa go-a dowladda xiriirka u jaray inuu yidhaaho kale qof gubernatoore ah in asiga lasoo qabto la xiray. Marka dadkiisa inuun ku matelina dhici karto inay saas yiraahiin. Sharci kale xadidaya marka awoodda dowladda dhexe meeshay ku eg tahay iyo tan ka hooseyso meeshay ka bilaabanaya. Xiriirka caalamka, adduunyada enemy zero waxa la yidhaha ma jiraan. Mar kasta cadow waa leedahay, naftaada cadow kugu horeyso, diriskaa wadamadaha cadow ah, kuwa kasii xaggee Africa oo dhan baa cadow leh. Cadow diineedaa la leedahay oo islaamnimo kuu nacab, cadow xaaladda aad ku sugan tahay inaad kusii jirta rabo. Soomaaliya inay burburto, dowladnimadeeda laga waayo maabka, wadamo ku farxaya jira kana shaqeynaya, qaarna saaxiibo ay kugu muuqdaan hadda. Taas marka waxay ku xiran tahay si cadayna u yiraheen wadamada qaar in Soomaaliya waxa la yidhaha horta la tirtiro.
Qaarna waxay leeyihiin waa inay ahaato weligeed dowlad daciif, magac un ha u jirto, laakiin magacaaba la diidan yahay. Taas waxay ku xiran tahay siyaasadda oo la yimaado oo uga rumay lahay shacab gacan kugu siinaa waa hele midnimada in la ilaaliyo, laakiin hadda meeshii joogto kasii hoos yeyna tegin.
Marka niyad wanaagga uu madaxweynaha Aadaa umahadsan tahay. Su-aasha ugu dambeysa waa Soomaaliya iyo Somaliland, sidee tahay in loo raaca hadda muddadan soo socota?
Aniga Soomaaliya iyo Somaliland arrintooda ka hadli maayo. Marka adiga naftaada maareyso ayaad arrin kale ka hadli kartaa iyo ballaarinta, maxaan ku ihahdaa, nabadeynta wadanka. Waxa weeye dowladda hadda jirta Somaliland dhexdeeda ayadaa mashaakil siyaasadeed ka jira oo dhexdooda ishaysta. Siyaasiyiin reer Somaliland ah oo aan wax ay ku kordhinayaan la arag dowladnimada Soomaaliyana, waxa weeye waxa ay ku jiraan nidaamka oo sanad walba waxaa ku baxa lacag ka badan si ay 4ta sano oo dowladnimada jirto lacag ku badan dhowr iyo maxaan ku ihahdaa 10 milyan oo mushaar ahaan ay u qaataan. Sidaas ay tahay, aniga waqti iska gelin maayo Somaliland iyo mataqaanaa iyo Soomaaliya heshiiskooda. Waxa aniga aan culays ka saaraya waxa weeye, dowladdan ma ka duwanaan kartaa dowladihii hore u jiray? Hadday ka duwanaan kartana, waxaa loo baahan yahay in qaabkii hore oo fashilmay oo lagu noqnoqonayay ee dowladda loo dhisi jiray, golaha wasiirada loo dhisi jiray, laga gudbo. U malayn maayo caqliyadaas inay jirto. Aniga marka walaalkay baan la qabaa, heerka ay hadda wax jiraan iyana kasii hoos marin. Mucaaradadan waxay bilaabanaysaa mar allaali marka golaha wasiirada lagu magacaabo, la magacaabo. Dhinacyada ay ka imaanaysana waa muuqataa. Koonfur Galbeed iyo Puntland ayay ka imaanaysaa mucaaradada koowaad. Awalna Somaliland meesha ma joogin. Marka aa fiirisid marka xaaladaas, marka aa fiirisid Jubbaland oo kala qaybsanayd iyo labadii gobol ee maxaan ku idhaahdaa hadda aan magacaabay ayagana ka carooda nidaamka la dhisayo, waxaa muuqanaysa marka in khalkhal iyo yooyootan inuu dowladdan ka bilowdo. Laakiin maskaxdaa la ballaarin karaa, shax cusub baa la dhigi karaa, qaabkii hore loo shaqayn jiro dhanaa laga bedeli karaa, dadkan meelaha yaacayo shaqa la-aanta haysaa la wada meelayn karaa, xoolahan mar kasta waa la lunsanayo, waa la dhacayay. Nidaam waxaa la keeni karaa electronic ah oo qof walba la xisaabtama, siyaabo maskax furnaan ku jirtaa loo xisaabtami karaa. Laakiin caqliyadda hadda socota, aniga walaalkay baan la qabaa, yaan laga hoos marin heerka hadda la marayo.
Intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii Madasha ee toddobaadkan oo ay marti noogu ahaayeen Cusmaan Shaatax, Brofesor Yaxye Caamir iyo Maxamed Maxamuud Cadde. Anigoo Gurbiya ayaa idinla socodsiinaya. Sidaa iyo nabadgelyo.